Maanta waxaan ka hadlaynaa reality-ga imisaa hooyo weysay ilmo ay aada u jeclayd, imisaa aabba waayey cunug uu aada u jeclaa. I'm not talking to hooyooyinkii aabbayaalka ka dhinteen. Waxaan ka hadlayaa aabbayaal iyo hooyooyin ay u nool yihiin ilmahoodu, laakiin aan haysanin, sida anigoo kale. Anu horta waan is ogaada, waxaan ahaa hooyada ugu doqonsan adduunka wax la sameeyey. Waxaan ogaaday naag walba oo aniga iga qabow inay iga aqli badan tahay. Dagaal lesaan ugu jiray aniga ilmihii xeradan ka saara, cunugaan loo dul qaadanayn, waxba loogu samraynin. Waxaan weeyaan other things neglect-iga aan ku haya ilmaha. Waxaan ku ogaaday ilmaha daacad uma nihin. Qaarkeen waxay ilmaha u korsadaan, su-aasha weyno isleesaysto maanta, qaarkoodna waxay u korsadaan ilmaha beri markaad kici weydo garab ha ku siiya. That is selfish. Waxaas waa personal, adiga naftadaada unba aad ka fikirta, qofka kale naftiisa kama fikirin. Number one, dadka qaar waxay ilmaha u hagaajiyaan, u duugduugaan aad ku faantid. Ayadana lama baahna, lama ogola, xaq maaha. Waxaa la rabaa naftaada inaad xagga intaad dhigtid, nafta caruurtaada aad ka fekertid, adigoo ka fekeraya hadduu lugihiisa ku istaago asaga waxa qabsado, hadduu wax barto asaga waxa ku qabsado. Maahan adiga ha ku anfaco, because waxa selfish la dhahayo waa wax aniga ha ku anfaco, adigoo hadhow garabka siin doona, markaa dhimato kuu soo duceyn doona. Marka ummadda dadka dad oo waxaan arki jira dhahaya, markii aad dhimato, haddaad ka dhimato cunug fiican, qof walbuu asxaan u sameeya, adigu kuu soo duceynaya. Waxaas xaq maa. Waxaa xaq ah in aa qofkan waxa isku taray Ilaahay adiga maku siiye. Haa, no matter what waxaa u heshay oo u dhashay cunuga aday kuu taallaa, laakiin qofkan bini-aadankaa Ilaahay abuuray waxa qabsado. Anigu ilmaha waxaan u korsadaa asagu waxa qabsado. Weligay cunugan adiga waxa kugu daro uma aanan korinin. Ilmaha bini-aadanka siday u kala babedelan yihiin u kala babedelan yihiin ayagana. Cunug waxaa arkaysaa selfish ah oo nafsi nafsiya, asaga noloshiisa ka fakarayo, adiga ku ogeyn, ilmo ogeyn, waxba ka warhaynin. Waalidku qofkaasay jecel yihiinba islaada mararka qaar, sababtoo ah kaas bay leeyahay, "Hooyo ma gartee." Midka hooyada ka fikero, ilmaha ka fikero, walaalaha ka fikero, "Hooyo ma gartee, walaalaha garabsii. Hooyo ma gartee, walaalaha saanu samee. Hooyo adaa garatee, asagu wax ma garto." Wuu gartaaye, aynimo u joojiye. Most of them cunuga annaka nooroon oo nala dhimanayo aan ku qaylina, kaasaa cunnaa, kaasaan dhahnaa, "Wax mataraad tahay, walaalkaa baa garab siisid, weligiis hebel baa kaa fiicna." Waa hebelaynan arkin weligeed hooyadu ama aabbuhu uuna arkin, oo aan ilaa iyo maalintuu xoog yeeshay, 20 gaaray, ilaa iyo maanta la taagan yahay, aan weligiis wax kuu qabanin, yaad leedahay hebel baa kaaga fiican. Kama fiicno. Waxaa u malaysaa inaad wax ku hagaajinaysa hadaad hooyo Soomaaliyeed taha ama aaba Soomaaliyeed taha, laakiin waxbaad ku hadlaynaysaa, because cunugan wuxuu leeyahay, hadduu hebelba iga fiican yahay oo daroogada futada isaga shubo, anigana maan daroogadayda isku shubo. Wuxuu is leeyahay, hebel oo aan hooyo hurdada aawadeed uga soo kicin ama aan aabbo garab siinin hadduu iga fiican yahay, maan aniguba aabbaha iyo hooyada waxaan u qabanaya ka daayo. Wuxuu is leeyahay, hebel oo gaari aabbo u gaday, hebel oon gaari u gadin hadduu iga fiican yahay, u ammaanayo aabe ama hooyo, maan anigu baabuur gadida ka daayo hooyaday. Hebel oo baabuurka kuu sameeyey oo gaarigaada hagaajiya, lacag ku bixiya, haddii aad ka jeceshahay hebel aan gaarigaadu inuu jabayba ogeyn, wuxuu isleeyahay, cunuga gaariga kuu sameeyey hadduuban aniga ogeyn uu jeclaanayo, haddaan baabuur u samaynin, maan iska dhaafo baabuurta inaan lacag ku bixiyo ama insurance-ka ka bixiyo ama aan u hagaajiyo. Maxaa adiga lagaaga baahan yahay marka? Mataqaana, as a parent, qofka waxa uu qabto inaad u sheegto, "Waxaasaad ii qabatay, waanaad kaga fiican tahay kuwa kale, way kaa liitaan, hebel wuu kaa liitaa," inaad tidhaahdid, adaa ka wanaagsan. Sababtaa uga wanaagsan tahana waxa weeyaane, because adigu anigaad asxaan ii samaysa.
Marka waad ku mahadsantaha asxaanka ii samayso. Iska daa inaan dhahno hebel adaa ka wanaagsana, waxaan dhahnaa hebel adaa ka xun, because asaga garabku ima siiyo. Tan anigana yaana garab siinina cunuga usoo baxaysa. Waa run, ilmaha ku caawinaya wuu ka dhib badan yahay ilmaha aan ku caawinaynin. Waayo uu uga dhib badan yahay? Kan wuu kula murmi, wuu kugu qaylini, wuu kula, because wuu kula shaqaynayaa, wuxuu kugu qaylinaya dad wada shaqaynayaa tihiin. Laakiin kan kaa maqan kuguma qayliyo, kulama hadlo, waxba kaama oga, sababtoo ah ma kula shaqeeyo, maba ku yaqaanba. He's not your colleague. Colleague waxaa la dhahaa dadka wada shaqeeyo. There has a firing system, there has a respect system, there has a happiness system. But this child was not helping you. He's not fighting you because he left you. He's not see you. He's not contact you. Bismillah. He don't know you and you don't know him. Then don't say that child helping you and standing with you always and answer you call or hearing your voice. Don't say you are worse than that left me. Who was stay with you, who work with you, who has struggled with you, yell at you or not, he's a best child. And I'm telling the parent, please don't be selfish. I know some parent, they like their child to be beautiful, educated, well educated, business person or doctor or whatever, have a PhD or master. And all that thing he doesn't see in other way. Oh, your child has this because he helping himself. Your child do this because it's good. He do what he wanted. No, some parents, they say, "Oh, my child, he do that, and that's my name." He look in themselves. But look, himself, he doing what he doing himself, and you're supposed to be proud of that. Not you challenge with you some people in your age or your enemy, because I have that good child. He listen to me. He go to school or whatever in my English. Anyway, don't neglect your best child and respect your worst child.
Maamada waa maamadii muuqaalkeeda aan kula wadaagay. Horaanaan kugu sheegay xogta maamadan ku saabsan inay tahay maamadan in gabar ayada ay dhashay, in maamadan iyada ah maskaxiyan ay u dhibaataysay. Hadda muuqaalkii ka horreeyey muuqaalkan aan kula wadaagay, waxaan ku yidhi maamadan iyada ah gabadhii ayada ay dhashay ayaa waxay ku qasabtay maamadan iyada ah in ay intay askar ugu wacdo dalka Maraykanka inay tiraahdo, "Hooyaday waa waalan tahay ee waxaan doonayaa in xarunta dhaqan celiska la geeyo." Maamada iyada hadda marka afkeeday kaaga sheegaysaa ay ku leedahay, "Aniga waxaan ahaa maamo aad u kulul, waxaan ahaa ilmaheeda mid aanan u naxariisanin oo ilmaheeda tusta, yacni waxaa weeye nolol harsh ah, nolol aad iyo aad u waxaa u adag oo ilmaha iyaga ah inay yacni waxaa weeye ay yihiin ilmo mar walbaba caqabad ku ah inaan ahaa." Waalidiinta qaar baa noocaasaa jiro. Haddaba marka maamada hadda maanta ayadaa soo fadhiisatay, weliba afkeeday kaga warramaysaa, ay ku leedahay waxaa weeye in ilmaheeda maamada iyada aysan u turi jirin, ay waxaa weeye ahayd mid ilmaheeda aan u samri jirinoo ilmaha markay wax ku aragtabo furkay ku tuuri jirtay. Waalidiinta qaar noocaasa ayaa gebi ahaanba jiro. Haddaba marka fariin bay diraysaa maamadan iyada oo ay leedahay, "Waxaan doonayaa inaan halkan fariin ooga diro cid walbo ilmahooda u arko inuu caqabad ku yahay, in hadhowti dambe ilmaha iyaga ah in ilmaha in loo turo ay ku wanaagsanta inuu garan doono, uu garawsan doono macnaha." Haddaba marka ayadaa intay soo fadhiisatay noo warrantay, weliba ka sheekeysay waxyaabaha dhabta ah ee loo baahan yahay waalidiinta qaar ka mid a looga baahan yahay. Kolley aniga muuqaalka horan kula wadaagay the same same story oo ayada macnaha waxaa weeye ku saabsan unbaan kula wadaagay. Haddana mar kale aan kuu qeexaya, aan kuleeyahay maamadan iyada waxaa dulmisay oo kula kacday fal aad u xun gabadha iyada dhashay, oo weliba heer ilaa ay eegeysay xarunta dhaqan celinta, ayadoo maamada Gabadheeda u aragto in waxyaaba qaar ay ku dhaqmayso inay tahay waxyaabo aanan wanaagsanayn oo ubadka aan looga baahnayn inuu ku dhaqmo. Kadibna waxay aragtay in maamada culeys inay ku tahay camal. Kadib waxay ku tuurtay xarun dhaqan celin, waana taa maanta aad arkaysaan ay leedahay: "Ilmahayga waxaan ka shallaayaa inaan ula dhaqmi jiray sida si kulkul inaan ula dhaqmi jiray." Marka waalidiinta loo naxariista markaan idin leeyahay, taasoo kale aan kala jeedaa. Bal muuqaalka adaan kaaga tegaya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.